Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar aan la yeelanayo senatarka countiga Wajeer, Dr Cabdulaahi Ibraahim Cali, oo hadda u sharaxan kursiga gabanimo ee countigaasi Wajeer. Waraysiga waxa uu ku saabsanaan doonaa damiciisii ee kursigaasi ee ugu sareeyay countiga Wajeer iyo weliba arrimaha siyaasadda guud ahaan dalka, gaar ahaan xisbiga UDM uu gadoomiyaha uu ka yahay. Ugu horeyn iyo ogolaada inaan kusoo dhaweeyo waraysiga martidayda maanta. Mheshimiwa, noo soo dhawow.
Waa mahadsanta.
Aad baan kaaga mahadnaqaynaa. Ugu horeyn haddii aan ku bilowno Wajeer North, xildhibaan ayaad 10 sano aad u ahayd, hadda senator ayaad ahayd, mana dhakhtar ahayd isbitaalka muddo kooban aan umalay inaad kasoo shaqeysay way jirtay. Wajeer aad baad uga soo shaqeysay. Kursigaasi ugu sareeya ee gabanaha ah maxaad u dooneysaa hadda?
Sula, waa mahadsantaa. Waxaan u doonayaa kursigaas inayn reer Wajeer u shaqeeyo. Muhiimadda dadka qaar waxay yidhaahdaan un dadka oo maxaa la yidhahda lasoo doorto ayaka un dantooda unay u shaqaystaan. Ani intaan soo shaqeeyey waxaa waye reer Wajeerna maraga iga yihiin, ninkii i yaqaano maraga iga yahaa. Nin oo shaqadan xunguridoon u galay marna ma ihi. Xunguri raadsiga dadka xungurigaan raadiyo hor iyo gadaal ordana kuma jiri. Intii awoodeydi ah tolkii soo doortay yaan ku dadaalaa in wax la qabto. Intaan senator ahayna hadda waa ogta, intaan MP ahayna saa una ahayd. Marka waxaan rabaa hadduu Ilaahay ila garab galo, insha Allah, ay reer Wajeerna garab ii naqtaan, inin ayaga u shaqeeyo, maadaama lacagihiin soo ridni intaan sanadkan ku jiray. Hadda waxaan filaa sanadkan soo dambeeyo inay ilaa 12 bilyan ay lacagta gaari doonto, 11.5 ilaa 12 bilyan. Lacagta waa lacag badan. Intii hadda lasoo nasoo marin waa la ogyahay: 8 milyan, 8 bilyan, 8.5, 9 bilyan, yes, 10 bilyan. Lacagihii waxyaalihii hore oo ninkii hore lasoo doortay guryaal iyo waxyaalo uu sameeyey waa jiray. Nin walba xaqiis waa ina la siiyaa, inkastoo sidii laga rabo waan samaynin, laakiin wuxuu qabtay. Kii hadda kusoo xigi wax weynu ka sheegaa male. Reer Wajeera ayaga waa arkahayaan. Aniga marka waxaan u fikiray, maadaama oon senator-kii ahay, lacagihii oo wadan oo county gelayna oon ogow, waxyaalihii lagu qaban haayo iyo sidii wax aan looga qabanna oon u jeedo, waxaan aaminsana haddii lacagaha si fiican loo isticmaalo inay reer Wajeer oo waxyaalo badan loo hagaajin karo. Marka taas sababteed yaan u rabaa inin kursigaas u qaato, insha Allah.
Waa gartay. Mheshimiwa, arrimaha ugu waaweyn ee kugu dhaliyey inaad kursigaasi aada u tartanto, ad leedahay haddii aad ku guuleysato waxbaad ka qaban doontaa, maxay yihiin?
Waxa weeye devolutionka marka la yidhaaho, dhinaca biyaha waa devolved, isbitaalaha waa devolved, agriculture iyo livestock waa devolved. Waa waxayn u baahnayn annaga xoolo dhaqataan nahaa. Xoolahayni maalin walba, abaar walba, wadankana wuu sii bedelahay, abaariyaa sii badanaya. Dadkii ini waxaa la baraa la rabaa sidii xoolaha dhaqaalaha ay u dhaqaalaysan lahaayeen. Sheekadii hore oo markii wadan dhulka iska fiicnay sidii xoolaha loo dhaqan jiray, sheekada ma socon karto. Marka waa inaa livestock management la hagaajiyaa oo dadkii wax la baraa oo takhtariinta veterinary. Waxaad arkay takhtariin veterinary oo from certificate, maxaa la yidhaahaa, diploma, degree, livestock production officers from certificate, extension officers oo shaqo la-aan ah. Waa dadkii oo shaqaale laga dhigi lahay oo dadweynihii u shaqayn lahay oo waxbari lahay. Marka haddii dadkayni wax soo bartay oo xoolo dhaqatadii wax usoo bartay oo dadkii wax u sheegi lahayna aan la shaqaalaynaynin, haddii dadweynihii dhibkii jiro aan loo sheegaynin oo sidaan ma ansaxayso, abaarihii waa bateen, xoolaha markuu roob da'ona bal oo yara cayilaan, qaar aan gadno, qaar aan reebanno. Meelo walba coos waa laga beeri karaa, tuulo walbaa laga beeri karaa, maadaama biyo jiraan. Warihii waxaan qaar inkastoo si xun loo isticmaalo oo biyaha mar walba naga dhamaadaan, laakiin haddii si fiican management loo hagaajiyo, nin walba iyo tuulo walba biyahooda inay ilaashadaano, beero yarar ku samaystaano, coos beertaano, dowladda hataa ka gadato markii abaarahan oo kaleeto xoolaha uga dardaran oo meel kale meel dheer aan tegi karin oo meelahooda lagu ilaaliyo. Marka abaarihii wixii dadkii xoolihii dhammaan lahay iyo dadkii gaajada uba ilahay kulli wax baa laga qaban karaa. Waa dhinaca livestock and livestock production and veterinary services. Jirooyin badanaa iska jira.
Haye, waxaad ka warqabtaan umalaynaya in dadku ma aqaano abattoir Wajeer laga bilaabay oo nus ah weli aan dhammaanin, inkastoo meeshii laga bilaabay oo meel macquul aan ahayn oo biyo la-aan iska ahayd, laakiin haddana waxaa weye haddiiba la sameeyey oo intaasoo milyan ay gashay, kiina sidii lagu dhammayn lahay, biyana looga hagaajin lahay, hataa haddaa war loo qodo. Maxaa la yidhaahaa, constituency walba mase ward walba meelo maxaa le looga talagalo oo xoolaha maaragtay iskuga keeno oo meeshii sidii ay shaqadii ku shaqeyso. Gadaal dambe dowladda kii oo national government loo engage gareeyo. Maalin dhexda ayaa waxaan muddo la fadhiyay, aan la sheekeysanaya PS ka trade, uu yidhi, "Ani am very fond of Northern Kenya and livestock marketing iyo trade issues iyo saan wax uu qaban lahayn oo county governmentyaalka inin annakii support siin policy issues oo wax haddii sheekayaalka la meelmariyo xoolahaynan oo mar walba meel ibina ku dhammaanayo, macquul ma waxa weye shaqa usoo baxi lahayd. Mar badan waa laga hadlay, laakiin anigii waa fulinaa ma dhihi kari, laakiin initiativekii haddii nafaaska la siiyo, 5 sano waa very short period. Initiative haddii la siiyo inin bilaabo processkii, hadday shantii sano dhexdeeda oon ilaa meeshin rabo ka gaaro, waa alxamdulilah. Haddaan ka gaari waayona, anoo meel la gaari inin meesha ka baxo. Marka xoolihii waataa biyo meelo walba wara aa laga qodaa, waa disorganize, management ma leh. Biyihii markay galaan 2 bilood, 3 bilood inay aan dhammaanin, xoolihii lagu deeyaa, si walba la yeelaa, waxii waa dhammaanay. Meelo kale biyo looga dhaamina. Nin contractor oo jid iska samaysana biyihii ka dhaansana bedelka oo ceel qodi lahay lacagaa la sii. Waxyaalo badan oo countigaas ka halaysana iska jira. Xagga biyahana inay hagaajino, xagga xoolihii waan ka hadlay zaaid. Health sector inay shaqa laga qabto, isbitaalihii, shaqaalihii, motivated civil service yaa wax hagaajinay. Dad ayakaba iska yaaban oo allowance aan qabin oo gaariyaalkii ka fadhiisanayeen oo gaariyaalka lagu aan qabin, gaariyaalkii meel walba mid meel iska yaalo. Civil servant waxaa laga rabaa markuu emergency ceela jabi la yiraa, dhibkaana jira, xoolaa meeshan jira, waxa lagu arkay isbitaal asaan ka eh, markiiba systemka inuu yahay la rabaa immediately shaqaalihii emergency loo yeero, meeshii la aado, kuwa meesha sii jooga ay ka shaqa sii qabtaan countigii within 2-3 days oo sheekadii af laga keeno. Haddaan waxba laga qaban karin as a county level oo awooddii aan loo hayn, national government loo soo qaylis. Haddii kale, maadaama lacagihii oon haysan, maadaama oon dadkii oo maxaa aqoonkii adi waxay ku xiran tahay adaa qorani the people who are qualified to perform shaqada. Marka ninkii aqoonyaalkii oo shaqadii yaqaani haddii aan la qoraynin, haddii maxaa le facilitationkii uu aan jirin, hadduu gaari aan jirin, dadweynihiisaa looga shaqeynaya. Marka waxaasoo dhan inayn ka shaqeeyo, insha Allah, within the first 100 days programkii uu hergelo, shaqaalihii anagii waxayna meel dhigano sidii loo shaqeyn lahay, maxaa la yidhaha, lakala ogaado, nin walba shaqadiisa loo dhibo. Ninkii shaqadiisa kasoo bixi waayo waa la diraa. Adduunkaba saa iska eh.
Mheshimiwa, arrimaha hadda aad ka sheekeysay waa dhibaatooyinka dhabta ah ee ka jira Wajeer. Musharax walba ama inta hadda sheegtay inay kursigaasi gabanimada dooneysa inay u tartamaana, iyagana arrimaha ayay ka hadlaan. Adiga qorshahaaga muxuu kaga duwan yahay musharaxiinta kale ee kula taagan?
Aniga berigii oon MP-ga Wajeer North ka ahay, magaca lii bixi, magaca ay bixeen waa Makaraaw. Makaraay, Makaraaw waa Afraxweyn, Makaraay ahaan wey. Markaan diga hadlo, waxaan sameeya, waxaanan kaa rabnaa liina wixii macquul anahna, aniga taa Makaraay le ya. Marka waxaa weye taana macnaheeda maxaa weye? Waxaan jeclaa waxayn awood u hayo inaan sameeyo, waxayn awood aanu haynina dad kale in la kaashado. Haddii wixii aan ansaxaynin, waxaan li tan ma ansaxayso, program ay u baahanta, shaqay u baahanta, saanay u baahanta, process ay u baahanta. Laakiin Soomaaliya waa taqaanaa, waxaan hadda noo sameeya lagu le, saanaan kaa rabnaa. Wixii maba samayn kartide, waa samayna haddaad tiraaho, berri lagu imaado aa waxayn ku ballanay, soo beelow matid. Nin mas-uul ah oo beenlow ah, sifo uu been u sheego, sifo uu kura ku helo, been u sheego sida uu maalinkaas dhibka uu ku dhex jiro oo u moodo, kaa mas-uul ma aha. Tolkiina waxba uma qaban doono, aaqarana dhibaa u taala. Marka aniga waxaan dadka uga dugana waxaa weye wixii jiraan tolku sheega, waa tashanaynaa. My intention aniga waxaa weye, hadduu Ilaahay ila garab galo oo nafaaskaasna helo, dad badan oo maskaxiyan badan haasto oo waxyaalo badan soo maro oo experience badan qabaa jirta, waa u yeera, waa tashanaynaa.
Programkiin meel dhigano oon ku heshiino inin marino sidii sheekadaas lagu meel marin lahayn ku tiragela. Haddii ii socon wayso, hadday ii socon wayso, that includes madaxda wadanka oo laga soo dooran doono from MCA ilaa MP, former, ya waxay macquul eh, professionals oo badan oo takhasus ku leh meelayaashaas oon ka hadlahayo. Ani maxaa la ideas oo dhan ani mahay, laakiin haddii laisu keeno wada tashano programkii sidin marin lahayn, waa inin marin karnaa umalayna. Anigana dadkan kale oo wax sheegahay waxaan uga dugnaan doonaa, I will be all inclusive. Waxay professionalkii inin wada tashano, madaxdii wada tashano. Qasab ma aha inin kulligayn israacan 100% wax leeyahay male, laakiin waxaan ku dadaala majority of the people of Wajir, over 70%, inin isku afgarano wax sidin ku wadi lahayn countiga, insha Allah.
Marka waxaan u fahmay, mheshimiwa, arrimaha biyaha ku saabsan, caafimaadka iyo weliba xoolaha inaad wax ka qaban doonto ay yihiin waxyaabaha aad awoodo ood isbedel ku sameyn doonto.
Waa saa waaye, waa run, because waa devolutionkiya taa ka mid ah. Waxyaalo oo devolution qaabteeda ku jirin oo education oo kaleeto oo inay wax laga qabto muhiim ahna waa jira oo talo u baahan, oo inay maxaa le macallimiintii lala tashado, dadweyne madaxdii kale lala tashado oo maxaan samaynayna lisweydi. Security issues iska jira oon anaga shaqa aan kula biya, but inay dhexgalno qasab ku ah. Laakiin waxyaalihii mandatekii countiga oo devolve functionkii, intii waxa devolve function oo funds qaaraa jira devolved, but there are no funds. Haddaad sii fidis hadda library services iyo waxyaalo kale, museums iyo waxyaalo badan oo devolve ayaa jira, laakiin national government lacagihii weli ma soo saarin, bahalihii sidii laga rabi lama yeelin. Countigiina waa ku jiraan devolve function, laakiin national government aa jiraan. Waxyaalaha saa eh talay u baahan taha, laakiin health, water, agriculture and livestock, yeah, dhinaca educationka, CD maxay, the law, the kindergarten maxay C maxay ECDs, polytechnics, yeah, with the support of the national government.
ECD. ECDE.
Waxaan kulli waa county. Adiga meeshiid wax ka qabanta waa qabani, waxaad kari waysana dowladda kore. Laakiin saddexdaas iyo kuwa kaloo yaryaroo badan oo countyda lacagna loo siiyo oo shaqadiina la qaban karaa jira. Shaqadaas haddaan qaban wayno, up to now we failed sincerely.
Waa gartay. Barnaamijyadan ee la dhaadhiciyay ee dowladaha countiyada loo dhaadhiciyey oo hadda aan kasoo hadalnay oo biyaha iyo caafimaadka ay ka mid ka yihiin, qaabkaad rabto inaad wax ugu qabato ma kuu diyaarsan yihiin, ama markaad xafiiska imaadaad rabta inaad diyaariso? Muddada aad ku qaban doontana ma noo sheegi kartaa?
Waa hadda tadaad i maqashay, waxaan ku dhahay dad badan aniga expert kuma ihi everything, inkastoo siyaasad muddo dheer kusoo jiray oo nin oday ahoona waxyaalo meel walba wax ka sheegi karo, laakiin dad u qaabilsanaa jirta shaqadaas. Aniga waxaan ku dadaalaa county government shaqaalaheed oo dhan ba inay la meeleeyo, ini oo la meeleeyo oo la meeleeyo. Markii la meeleeyo shaqaalihii, nin walba shaqadii kusoo takhasusay inuu wax ka qabto. Markaa ka bacdi waxaan dhahay within the first 100 days shaqadayda badi waxay naqanay inay countigii shaqaalihii nin walba shaqadiisii loo dhiibo iyo wuxuu ku habboon, waxa ku habboon. Tan kale waxaa jira dad countiga ka imaaday oo professionals oo experts in different fields, ayakana inin invite garay hadday diyaar u yihiin oo countiga in la shaqeyn diyaar u yihiin oon invite garay. Qaara private sector ku jira, maxaa la yidhaha, waxa oo shaqa loo dhiiba oo laleeyaha waxaan rabnaa programkan sidin countiga u wadi lahayn, health sector say ku fiicanta, water say ku fiicanta, agriculture, livestock say ku fiicanta, shaqadin qaban lahayn. Waa consultancy literally. Reer Wajeer iyo dad hadday ayakii meelihii qaar waxaa laga rabo laga heli karin, Kenyaan kalaa soo qaadanayna. Laakiin ani waxaan aaminsana dadka Wajeer ka imaaday naftood, professionals of all fields, haddaa laisu keeno, consultancygaas la siiyo, wax sheeka bilaash ma jirto meesha, lacagaa jirtaa dowladda meesha ya wax laistutuuqa male. Lacagihii waa loo qorsheyna, waxaa leeyahay soo sameeya within this number of days programkaan rabnaa. Ani implementation within the first 100 day waxaan rabnaa written documents oo sidii countiga lagu wadi lahay programkaas. Markii taa dhacdo yaa sidii yaa lagu shaqeynaya. Waxaan ani in meel fadhiisto kaligay iyo labada ruux oon iska qoranayn ma jirto.
Waa gartay. Wajeer dhibaatooyin kale ayaa ka jira, sida hadda kuwa aad ka dhawaajisay oo dowladda dhexe ay u qaabilsan tahay, sida arrimaha ammaanka. Dhankan galbeedka Wajeerna waxaa jira dagaalo soo noqnoqdo oo Isiolo ama Marsabit dhanka dhadhaca. Inkastoo dowladda dhexe waajibaadkeeda ay tahay, haddana qofkii countiga ugu weynaa ayaad noqon doonta haddii lagu soo doorto. Maxaa kaaga qorshaysan arrimahaasi?
Ani waxaa example aan ku siinaa, marka MP-ga Wajir North ahay, dhibyaalo badanaa dhacay. Mandera, maxaa le, Marsabit, wixii oo dhan markii dambe waxay dhacay waa dhaceen. Gadaal dambe nabadgelyo kaamil ah laga helay, waa la heshiiyey, waa la fadhiistay. Waxay dhib saa u keenaa hadda midaan dhinaca West iyo Isiolo iyo waxaan waa waxyaalo oo ku saabsan xoole iyo reer guuraa. Ani waxaan aaminsana hadda engagement la sameeyo oo labadii cidood liisu keeno, mase labadii county tala ahaan markaa loo baahdo oo meel inii la tago la rabo, saday cidda jiiraanka rabto la yeelo, maxaa qabaraa loo diraa? Waa soo socona, waa dhibaataysana, na soo dhaweeya. Markii lagu baha waa tegi meeshii, dadkii shaqadaada qabsanay, xoolahaada daajsanay. Markii abaartii ood ka baxdo mase dhibkii ka baxdona waad galbanay. Haddii xiriirkaa uu jiro oo laiska warqabo mar walba, engagement fiicanna la suubiyo, ruuxii edeb darana waa edeb daran tahay, ha ku naqanin lis yidhaaho, runta laisu sheego, sheekada waa dhamaanay. Haddaa laakiin beenbeen oy taho sheekada, maanta saanaan samaynaa, berrina buuqaa loo baahan yahay, buuq nin uu wax u taraa male. Xoolo dad xoolo dhaqatana waxaa waye waa dhib badan yihiin beri walbaba. Marka anigii waxaan ku dadaalaa nabadgelyadii Wajir County iyo all counties oo Wajir ku xiriirsan sidii looga shaqay lahay, ilaa internationally. By the way, Ethiopiana xiriiraan leenahay, jiiraanana, Soomaaliyana jiiraananaha, Mandera jiiraananaha, Marsabit jiiraananaha, Garissa iyo Isiolo, kulli inii lala xiriiro. Meeshaas dhib jiro, dhibkii sidii loo xalin lahay, haddaa one to one engagement la sameeyo, odayaashii liisu diro, madaxdii iisu tagaan, sheekadaas waa dhammaaday. Laakiin hadduu nin walba markaas dhib dhaco meeshiisa kan kale ka cambaaray, wax hagaagaa male.
Hagaag.
Marka aniga waxaan diyaar u ah inin frontline ka ahdo sheekada nabadgelyada oo dhib dhexdayn oo aan ka dhacin intiin jiiraan oo dhanba, insha Allah. Waan ku dadaal waxa iga weyna dowladda Kenya shaqa ku leh.
Waa Arrimo kale ayaa jira ee curyaamiyey dowladihii soo maray countiga Wajeer oo ah iska qabsi madaxda u dhexeeya. Inta badanna waxaa dhacda kuraas in laisku qabsado, maxkamada la isgeeya. Haddaan maxkamada la isgeyninna, qofkii governor noqdo dadka kale ee siyaasiyiinta uu ka shaqeyn waaya. Labada county ee gobolka Waqooyi Bari ee labada dhinac idinka jira, Mandheera iyo Wajeer, Mandheera iyo Gaarisa, aad baad uga duwan tihiin. Isqa qabsidaasi maxaa kaaga qorshaysan oo sidaad rabtaa inaad ula shaqeyso madaxda kala duwan ee lasoo dooran doono iyo kuwii horeba?
Aniga hadduu Ilaahay ii kaso nafaaska uu Ilaahay ii siiyo, waxaan diyaar u ahaa inan engage gareeyo all people concerned, waxay governor u taagan, waxay MP ahu soo galo, inay liisu imaado. Marmar qaar sheeka maxkamad waa individual, wax la yidhaha waa shaksi. Ruuxa hadduu asaga iisu arko inuu maxkamad aado oo inay la dulmi u arko, waa xaqiis, waxba kama dhigi kara aniga. Laakiin aniga iska qabsi daraaddeed, hataa hadday dhacdo possibly oo aniga Ilaahay ii kaso oo maxkamad la geeyo, sidin ku joojin lahayna ku talagelaynaa. Haddaan kari waynona, maxkamadiina waa soconay, shaqadiina waa soconay, maadaama maxkamadii adiga maxaa weye maalin walba maxkamad ma joogtid. Hadday u badato bishii hal mase laba maalina lagaaga yeera, intii kale waa inaad shaqaysaa. Waxii lagu soo doortay waa inaad dadweyne u shaqaysaa. Haddaa shaqadaadii la mahadiyo oo lagu arko nin bir u jiifo ood aan ahayn nin oo maxaa le ninkan kula tartamaayo ciddiisii ama meeshuu ka imaaday nin riixaaw haddaad aan ahayn, asaga naftiisa in isku yaabo, ciddii yaabto la yidhaha, "War waxaan waxba naga dhaaf, adiga haddiid ku jirto iyo ama haddaad ka baxdiba isku mid aynoo tahe, ninkaan nin wax noo diidan ma ahe, xaqayni wuu nasiihaya ee walaalo iska dhaaf," in imaataab laga yaaba. Haddii imaan waysona, maxkamadda iyadana leenkeeda ay mari, waa sharci, waxba lagama qaban karo. Laakiin waxaan ku dadaalaa inay uqdad iyo xumaato meeshan ka imaanin.
Waxyaabaha isqabsiga badanaa keena, sida la sheego, waxaa ka mid ah contract ama qandaraasyo in la helo. Qaababka contractyada ama qandaraasyada loo bixiy iyana su-aalo fara badan baa laga keenaa.
Iyadoo laleeyahay dadka waxaa lagu xiraa wax kickbacks loo yaqaano ama inay wax soo celiyaan, saasi ay dowladda ay contract uga helaan. Arrimahaasi maxaa kaaga qorshaysan?
Maalin hore markaan Wajeer joogin waa sheegay, mar walbana hadlana waa sheegaa. Inkastoo aniga mar walba, maxaa la yidhaahaa, mediaga iyo hadalka badan beryahan oo kastoo la gaabsado, maadaama markaad aada u hadasho hadalkaada hadal laga sii qaada. Laakiin ani middaa af buuxan kuga leeyahay, ruuxii contract la siiyo waktigii ani hadduu Ilaahay ii kaso nafaaska shilin la codsana male. Ninka la siinaa mase gabadha la siinaa mase companyga la siinaa waxay ku xiranta qualification. Haddaad waxa weye waxyaalo kale iska jira oo cadcid iyo barq lagu hayo, taa nafteed ani inin burburiyaan jecla. Ninkii south ka imaado north hadduu contract ka helo, shaqadiisa uu sameynaa, ninkii reebi karana male. Midkii Tarbaj ka imaado haddii, maxaa la yidhaha, la geeyo south geeskiisa kale, contractiisa uu sameynaa, ninkii reebi kalena male. Meesha dowlad wey shaqadii nin walba haddii xaqiisa la siiyo. Ya waxyaalaha qaar oon arkay waxaa weye, waxaa la berigii hore la dhihi jiray nin haddii meeshuu isaga ka imaado qandaraas laga siiyo shaqada si fiican u qabana. Waxaa soo baxday inay shaqadii nimankii aanba qabanayninba, maadaama waa ciddii wiilkayna waa dhaafa a imaanay, shaqadii si fiican looma qabanayo, lacagtiina saasay ku dhumay. Ani taato oon ogolaana ma aha. Ninkii shaqaha leeyi lacag uu helaa male. Waa inaad shaqada ku naqtaa sidii laga rabay, as per the PQ waa inuu u sameeya. Marka hore dadaa waxaa waye PQ di waxaa lagu soo qoraa 20 milyan waa inaa wartaa lagu qoraa, 15 uu soo qoranaa, ya suu shantii kale ku buuxina. Haddana 15-kii milyan yaa haddana lacag laga siin rabaa, 10% marka u horeyso lagu siino, another 10% markii lacagta lagu siino. Lacagtii intay tagtay marka wey ilaa 10 milyan ay tegi. Shaqada ood qaban maa maxay marka isweydiinayso lema meesha waxba kama jiraan. Waxyaalaha dhibka noo keenin waa taa. Adiga markaa 20 milyan lagu yiraahdo ku tartama, haddaa u badato 1 milyan, 2 milyan dhexdooda hal isku xarbi, waa wax macquul eh, ma fahat? Laakiin markii hoos u dhigto sifo ood u tiraahdo aniga lowest bidder eh, haddana lacag sii bixiso, shaqa ood qabanaya ma leh, waa la gooya, waa fidna, dadweynihiina shaqa looma qabano, adigiina lacag xaadana cuni. Marka ani taatu liikeena ma aha. Ninkii ruuxii contract la siiyo shaqadiis wuu qabsanaa, nin wax weydiin karo male. Ruuxii shaqaale ah oo isku da'o inuu weydiiyo, ani report una liikeena kaa waa qalbana, caddaanaan rabaa. Caddaantii haddii la keeno ninkii caadi waa taqaanaa, markii advert la sameeyo muddaa la siiya dadka, within 2 weeks waa inaas nin walba soo buuxiya waxyaalihii laga rabay, contract document la keena. Ka bacdi 2 week meelahaas ay qaadani, waa inaa evaluationkii lagu sameeyaa, wax walba according to the timelines waa inaa lagu hagaajiya. Shaqadii 3 sano, 2 sano dhexdeed ku subi haddii lagu yidhaho, 6 months dhexdeed waa inaad kusoo dhamaysaa. Waxaa isku da bini aadan aan ahaa, dhibaan qabaa, dembiyaal badana iska jira, wax badana kaalaan kara, laakiin shaqadii sidii loo bixiyey iyo sidii loo rabay in loo hagaajiyo yaa isku da. Kii isku da inuu wax haleeyo oo xafiis imaado lacag bixis iyo waxaan isku dawan asay khasaare u taha intaas.
Waa gartay. Arrimahan dadka ka dambeeya ama keena badana waxaa la yihahdaa oo Wajeer ka jira waxa la dhahaa deep state ama cartels. Dadkaasi ma ka warhaysa? Wax hadda kula soo xiriira ma jiraa? Sideed rabtaa inaad uga gudubto caqabadahaasi, caqabadaha ka imaan doona dadkaasi?
Aniga hadda sidan oo ujeedaa caadadayda markaan socdo keliya iska socdaa, wiilal yaryara xafiisya ii joogaa. Ya markaan wax rabo ani meeshii rabo aniga u lugeeya, anaa tagaa xafiiska u baahdo. Haddaad ruux wax ii haddaa shaqaala inay ruux wax loo tugu taho, haddaa ani in wax codsado ay taho, haddaa tolkii wax dhib ka jiro oo nin ka sheego ay taho. Marka deep statekan maxay yihiin wey, anna maxay ii suubinayeen? Ya hadday sheeko taho odayaala kuwii kusoo dhisay iyo waxyaalahana hadhowtay lagu soo isticmaala, waa jirtaa, dhibkaas waa jira, laakiin ayagu waa i yaqaaneen waxayna wixii macquul ah oo laga qaado karo oo jiro. Waxyaalaha aniga hataa oon anaqaanino, maxaa la yidhaahaa, sheeka family family iyo waxyaalo badan oo dhinacan waa la dhaafay, inta ciddan waa la hilmaamay iyo waa iska baxay jir kari kartaa, waa dhici kartaa. Haddii waxyaalo saas ah Oo aniga waxa maxaa la yidhahaa meel oon waxba aan ka arkin oo masi oon aan ilowsanay oo lasoo toosina, they are welcome, waa lasoo dhaweynaa. Laakiin hadday taho kan u exo mase kan saan yeel, waa isku gafaynaa. Marka ninkii haddaanba ku tashano, ninkan waxaan u dhisi hayaa inay berri oo aniga meel walba contract oon dadkeeno mase broker oon u naqto, haddaanba duurkiisa iska galo, anina wuxuu dembi igu keenaa male, asagana wuxuu dembi iskugu keenaa male. Waxaana Ilaahay aa qoray, ninkiis Ilaahay wuxuu qoray hela. Adigoo ila dagaalamayso oo ani rabin, yes, Ilaahay hadduu ii qor aan soo gela. Marka waxba anigoo dadna aan u gafaynin, saaxiibayaal badanaan qabaa, dad badanoo ila soo shaqeeyo, ila soo dhintaa jira. Wax in la qaban karo waa la qabanaa, waa xaq, xaqay u leeyihin. Laakiin sheeka cartels iyo sheeka brokers iyo sheeka deep state iyo taa ma jiri doonto.
Waa gartay. Arrimaha Wajeer waxaan rabaa inaan ka gudbo. Su-aashii ugu dambeysa dhanka Wajeer, kuraasta kala duwan iyo governor dadka u tartamay iyo waxaa lagu xisaabtamaa numbers ama tirada. Xageed ka keeni rabtaa tirada kuu suurtagelin doonto inaad governor noqoto?
Tirada waxaan ka keenaa wax isleeyahay qoran hela. Anina cidaan ka dhashay, waa run. Meel walba buuqaa ka jira. Cid oo hadda rahan oo nabad qabto oo is haysato 100% ma jirto. Waxyaalaha qaar marka waxaa weeye, haddaan saa idin sheegay line upkayga, waxaa laga yaabaa inay dhinaca u bateen hadda oo saddexdii geesoodkii bengina aan ku jirin, laakiin line upka waa line xisbikan. Marmar qaar waxaan ku hadlaynaa, waxaa la leeyahaa cid hebel ninka keen, cid hebel ninka keen, cid hebel ninka keen. Adigii ma cidaad u baahanta mase kursigii inaad heshaad u baahanta? Muhiimadii waa kursigii in la helo sifa ood cidihii oo dhan uga shaqeyso. Ya ruuxaad ruux deputy governor u qaadatay, deputy governorgii adigii kula orday oo kula dagaalamaya oo meel walba kula galay. Senator iyo women rep waa a bit independent because waxay qabaan boxkooda waa gaar, laakiin governorga iyo deputygiisii waa isku box, hal meelaa lagu ridaa waxoodii codkoodii. Ruuxii intaas isla marteen yaa markaad soo gasho xafiiska xunoo gees oo la siimo wax kaloo saasto in jira. Hata gaari looma ogola, waxba looma ogola, shidaal looma ogola. Ninkii waxaa weye mushaaro iska cuna, county wax uu shaqo uu ka hay male. Marka ruuxaas ciduu ka imaaday maxaas u tari wey. Marka haddii laakiin ruuxii governorga uu soo galo Wajeer, waa qabiilo badanaa degan, Soomaaliya oo dhanaa degan, reer Kenyana kulliyaa degan. Saddex qabiiloo waaweynaa lagu sheegahaya, ha kala waweynaadaano, ha kala yaraadaano, oo magac la sheegay. Wax kale corner tribe le qaar oo corner tribe aan ogoleena jira oo badan. Ya Soomaali cid walba waa joogtaa meeshaas. Hadday noqoto ruuxan cidnimaan meeshan ku keeni, ma cidnimaa wax loo siina? Ma cidnimaa shaqa asaga haddii wax la siiyo ma ciddiisa u geyna? Maya, reer Wajeer oo dhanaa soo doortay. So county hadday noqoto sheeka cid hebel iyo cid hebel ma jirto. Ani saa aaminsan. Maxaa muhiimadii dadkii Wajeer see looga shaqeynaa? Waxaan qabnaa 30 wards, waxaan qabnaa six constituencies. Ma fahanti? Meel walba ciddii oo u badneeda weliba kala sii baxayin oo ciddii dhexdeedaas dhib kale kasii jira. So waxaa weye meeshii see waa taan waxaan kuu dhahay aniga sheekadayda waxaan kasoo bilaaba ward, waa taa sifo oo nin walba meeshiisii uga dhergo, meeshiisii uu wax ku helo. Haddii marka meeshaas laga soo wado countigii nin hadlaa maba jirto. Sheeka cidda meeshaa ku ekaani, nin walba meeshiisii hadduu wixiisa lagu siiyo, adi maxaad ka qaylina? Maxaa cidnima kuu tari? Deputy governorga shaqadiisaa la siina. Ani waxaan aaminsana deputy governorgayga haddaan soo galo shaqa u dhiiba, shaqada u dhiiba waa midda asagoo ka fiican yahay, waa youth, dhalinyaradu engage garayna, lacagaa meel loo dhiga, revolving fund oo meel dhiga, every constituency, every ward u taga, asaga shaqadaas qabanaya plus his chief officers. Ya sidii shaqa loo qaban lahay programkiisu gela. Hadduu shaqadii kasoo baxi waayo, aniga meeshiin oon wax ka arko waa u sheega, talaan isku leen, laakiin amar kaloo isku leen male. Haddii shaqadii halawdo, waxaa le waa halaysi, anaa booskiisa amarka inuu qaato way meeshaan sidan ka bedel, sidan ka bedel. Hadduu laakiin shaqadii sidii la rabo uu sameeyo, Freedomkiisa wadana.